Habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Qodobo aan caadi ahayn ayaan idiin sidaa. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo Yuhuudda ka dalbaday guri dhulka hoostiisa ku yaala kadib cabsi iyo hanjabaado soo wajahay. Waa madaxweynaha Somaliland Ciro oo Yuhuudda ka dalbanayo guri dhulka hoostiisa ku yaala kadib hanjabaado iyo cabsi weyn oo soo wajahday. Qodobkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa, weliba xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Xogtan wargeys baa faafiyey, waana idiin akhrin doonaa. Sidoo kale dowladda Puntland oo sheegtay in dhulka Somaliland ay Yuhuudda u gudbisay in 50% ay Puntland leedahay oo uu ka mid yahay dhulka Puntland. Sidoo kale Israa'iil ayaa ka codsatay dowladda Hindiya in ay aqoonsato Somaliland. Xogtaasna waa faahfaahinaya. War hadda soo dhacay, dowladda Maraykanka ayaa goordhow war soo saadhay. 3 daqiiqo ka hor ayaa dowladda Maraykanka ay soo hadashay. Maxay sheegtay dowladda Maraykanka? Dowladda Maraykanka war weyn oo aan sahlanayn ayay caawa ku dhawaaqday oo dhanka Soomaaliya ah. Warkaas wuxuu yahay in dowladda Maraykanka ay joojisay dhammaan gargaarkii la siin jiray dadka rayidkaa iyo raashinkii ay bixin jireen hay-adaha. Calashaan qaxootiyada iyo kaamamka ku yaalla magaalooyinka oo dhan baa soo xirmay, gargaar oo dhanna waa la joojiyey. Maraykanka ayaa hadda ku dhawaaqay, waxayna u sababeeyeen in dowladda Soomaaliya ay dhacday baqaaro Muqdisho ku yaallay oo raashin ku xaraysnaa oo WFP ay lahayd oo dad shacaba loogu talagalay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi. Waxbaa nagu dhacay, ceeb baa nagu dhacday. Alla ilaahay, goormay dowladeennu dhergi doontaa? Warjaalayaal, soo dhowaada. Afartaa qodob ayaan rabaa inaan maaragtay afka mariyo. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, muuqaalkan waa xilli dambe, xogtaanna waqti dheer baa iga galay inaan soo duubo, soo fadhiistana waa dareemaysaa. Waxaan idinka codsanayaa, waxba idinkuma ahay, muuqaalkaas ii leegareeya, YouTube-kana ku soo biira. Nin weynoo oday ahaan ahaye, hadda YouTube-kaygu 70 buu marayaa, mar horaa la rabay inaan 100 galo. Waxaan idinka codsanayaa marka intii aad kartaan ii sameeya, inta kalena isaga gudba. Soo dhowaada jaalayaal, faahfaahinta warkayga ayaan guda gelayaa. Qodobkeenna koowaad, madaxweyne Ciro oo Yuhuudda ka codsaday inay u dhisaan guri dhulka hoostiisa ku yaalla kadib hanjabaado Xuutiyiinta iyo dhinaca Soomaaliya ooga yimid iyo cabsi weyn oo soo wajahday. Hadda Cire naftiisa ayuu la baxsanayaa sida la sheegayo, waxaana wararka iminka iga soo gaarayo madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan in dhammaan madaxdii Somaliland meelihii ay deganayd ay ka guureen, madaxweynaha gurigii uu deganaa laga raray, xaaladduna ay adag tahay, anytimena laga cabsi qabo in gantaalo lala beegsado. Sida ay horay u sheegeen xalay markii Xuutiyiintu ay sheegeen inay qaarajinayaan Ciro, wixii ka dambeeyey madaxda Somaliland dhuumaalaysi ayay ku jireen. Weliba waxaa la leeyahay maadaama hogaamiyihii gooni ugoosadka ee Yaman Sacuudigu ay bartilmaameedsadeen oo gurigiisii la duqeeyey, asna baxsad uu yahay dhinaca Somaliland, in laga cabsi qabo madaxweyne Cira laftirkiisa haddii xaaladdu xumaato inuu dhinaca Etoobiya u baxsado. Haddaba jaalayaal, warkan oo xaqiiqo ah ayaan rabaa inaan isha idiin mariyo oo biyo kama dhibcaan ah. Waa maqaal aan ka diyaariyey ilo lagu kalsoon yahay. Abdhey, sida aynu ka soo xiganay ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, warkan si fiican u dhur, Israa'iil ayaa dhulka hoostiisa guri uga dhisayso madaxweynaha Somaliland Ciro. Wasaaradda arrimaha dibadda oo xoga ka heshay dalal ay saaxiibo yihiin Talaafiib, Cabdiraxmaan Ciro waxay u ballanqaaday Yuhuuddu inay u dhisayaan guri dhulka hoostiisa ku yaalla oo qiyaas ahaan lagu sheegay 20 m god ah inay u dhisayaan. Arrintaa marka waxay ku tusaysaa cabsida iyo walaaca iyo mataqaanaa ay dareemayaan madaxda Somaliland, cabsida ay dareemayaan oo ay ka qabaan tillaabooyinkii ay qaadeen. Sargaalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka tirsan oo Galwaaq Media la hadlay ayaa inoo sheegay in Ciro cabsi weyn, macnaha ay uu muujinayo in Ciro cabsi weyn ay soo wajahday kadib hanjabaadaha ooga imaanayo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maalik Alxuuti iyo Yaxya Siwaar oo ah afhayeenkii iyo hogaamiyihii Xuutiyiinta. Cabsi uu ka qabo, cabsidooda ayaa laga dareemaya. Xuutiyiintuna waa niman iska qayilo. Caawa hadday ku soo dhacdo gantaalaha waa barkadaan moogta Xuutiyiintu. Caawa hadday ku soo dhacdo in ay duqeeyaan guriga madaxweyne Ciro, xarunta baarlamaanka, dekedda Berbera, garoonka Hargeyso, hadday dabcaan inay caawa duqeeyaan, 30 daqiiqo wax ka yar ayay dhulka ku dhigayaan, ay ku burburinayaan, madaxweyne Cirana ku dilayaan. Dadka Soomaaliyeed, qoladan reer Muqdisho waxay leeyihin, war locationka naga saxa. Xuutiyiintu markii ay qoraal soo dhigaan waxaad arki lahay, waxaad arki ayagoo ku haya reer Muqdisho, war locationka naga saxa, locationka keliya naga xaqiijiya, war xaasisana waa waad la yaabi. Marka haddaba sidaa hadday tahay, ma laga yaabaa, waa su-aashan, sida hogaamiyihii gooni ugoosadka Yaman ee STC ee ninkii la odhanayay Cayduruus inuu Ciro u cararo dhinaca Etoobiya ama dhinaca Yaman inuu u cararo, ma laga yaabaa? Haddaba qodobkaas marka laga yimaado, waxaa aada loo karkarinaya oo dabka u saaran oo cabsi fara badan laga dareemaya oo caawa laga qabaa. Yuhuuddu waxay sameeyeen, waxay la hadleen, maadaama ay xiriir la lahaayeen nimankan la yidhaahdo Hindiya. Hindiya waa dal dadka Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, caafimaadna loo aado. Waxaa la sheegayaa oo laga cabsi qabaa in Hindiya Yuhuuddu ay ku qanciso inay aqoonsadaan Somaliland, oo Hindiya inay noqoto waddanka labaad ee maaragtay Somaliland aqoonsada. Cabsidaas ayaa jirta. Madaxda Israa'iil iyo sidoo kale madaxda Hindiya ayaa wada xiriiray, waxayna Israa'iil Hindiya ka codsatay inay aqoonsato Somaliland, iyagoo ka dhaadhiciyey in Somaliland ay tahay waddan u baahan aqoonsi, sida ay u siiyeenna inay u aqoonsadaan ayaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodobka labaad, qodobkan labaad waa xasaasi. Sidaa og tihiin, Puntland muddo fara badan ayaa laga warsugayay. Puntland waa hooyadii federaalka, waa maamulka maamulada Soomaaliya, maamulka maamulada weeye, maadaama uu maamulada ugu horreeyey uu yahay maamulkii hooyada federaalka ee dowladnimada dhisay. Runtii waxaa dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen inuu kaalin mugla ka qaato dagaalka lagula jiro Yuhuudda iyo qorshaheeda ay doonayso inay dhulka Soomaaliyeed ay ku qabsato. Haddaba Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Deni maanta wuxuu isugu yeeray ururada bulshada iyo dadka siyaasadda daneeya ee reer Puntland, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta, adugu dadka labeenta reer Puntland ayuu isugu yeeray. Kulan ayaa loo qabtay, waa la iswaraystay. Madaxweynaha Puntland wuxuu u sheegay in khatar weyn ay Puntland wajahayso, dhulka ay Somaliland gudbisay oo ay Yuhuudda u gudbisayna inuu yahay dhul Puntland ay leedahay 50%. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag gacanta ayaynu ku haynaa guud ahaantiis, sidoo kale gobolka Sool iyo Cayn waxaynu u xil saarnay, way nala shaqaynayaan, waxayna u xil saarnay inuu war ka keeno. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ayaynu u xil saarnay.
Haddaba Puntland waxay kaloo sheegtay in qadiyadda Soomaaliya inay aad u ilaalinayso, midnimada Soomaaliyana inay Puntland ku faraxsan tahay kana shaqaynayso. Sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu aad u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay dowladda Soomaaliya inay iyadu ka shaqaysay in Soomaaliya kala tagto, xaaladda la marayo in uu ka shaqeeyey inay maamulada kala tagaan oo uu wax kaste Xasan asagu isku koobay, arrintaasna ay sababtay in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay isaga tagaan oo ay dee danahooda kala qabsadaan. Marka si kulul ayuu dowladda u dhaleeceeyey, uguna sheegay in barnaamijyada xaduudaha iyo isku haynta iyo midnimada dalka in loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, asagana laga sugayo inuu ilaaliyo, Puntlandna inay federaalka ka tahay maamul looguna tagay maamul daadejin iyo inay iyagu ay wax qabtaan. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi dadaal kasta oo aynu ku bixinno in dadka Soomaaliyeed la isku keeno oo la dhaqaajiyo, madaxweynaha Soomaaliya isagaa diiday. Marka sidaa awgeed asaga ayaynu uga fadhinaa, maadaama loo dhaariyey, in uu dalka amnigiisa ka shaqeeyo, nabaddiisana ka shaqeeyo ayaynu ka sugaynaa. Haddaba intaa marka laga yimaado, warka weyn oo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warka weyn ee hadda soo dhacay, dowladda Maraykanka gebi ahaanba waxay joojisay gargaarkii ay siin jidhay dadka Soomaaliyeed. Gargaarkii la siin jiray oo dhan waa la joojiyey. Maxaa gargaarka loo joojiya? Gargaarka waxaa loo joojiyey, dowladda Maraykanka waxay tiri waxaynu eedaynaynaa oo aanu ku eedaynaynaa madaxda Soomaaliya ee dowladda, raashinkii iyo deeqihii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in dowladdu ay dhacday, baqaaradii loo dhacay, la bililiqaystay ayay sheegeen. Maraykanku si xun ayuu u aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad tuuga ah oo dhacday raashinkii loo keenay dadka masaakiinta, weliba in baqaaradii laga bililiqaystay ayay sheegeen. Sidaa awgeed inaan dowlad tuuga ah waxba lagu aamini karin ayaa Maraykanku sheegay, waxayna joojiyeen dhammaan gargaarkii ay siin jireen hay-adaha oo ay dadka ku caawin jireen. Waa arrin aan caadi ahayn, waa dhibaato weyn oo dadka Soomaaliyeed gaartay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay dhaceen gargaarkii cuntada ah ee loogu talagalay dadka tabaalaysan. Macnaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dhacay gargaarkii dadka tabaalaysan loogu talagalay, waxayna dhaheen waxay burburiyeen kaydkii cuntada iyagoo musuq maasuq ah iibsadayna oo suuqyada gashtay. 76 tan oo cunto gargaara loogu talagalay dadka abaaruhu ay halakeeyeen oo ay gacanta ku haysay hay-adda WFP ayay dowladdu iibsatay, dowladda Soomaaliya iibsanaysa. Maraykanka ayaa arrintaas aad ooga digay, dhaleeceeyey, joojiyey gargaarkii oo dhan. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay hakisay dhammaan barnaamijyada caawinta Maraykanka ee ka socotay Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysatay dowladda Soomaaliya. USC waxay horey u joojisay kabkii ay Danab siin jirtay. Macnaha arrintan arrin caadiya maaha. Warka aan idiin sheegayo war la dhayalsan kara maaha. Gargaarkii ay Maraykanku siin jireen Soomaaliya ayay Maraykanku joojiyeen. Sababta ay u joojiyeenna waxaa weeye mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa dhacday kaydkii raashinka ama baqaaradii loogu talagalay uu ku xaraysanaa raashinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan. Hadda dowladdeennii baa tabaalaysan, dowladdeennii baa gaajaysan. Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, dowladda Xasan Sheekh baahi aan dhammaan ayaa Ilaahay farqaha ugu xiray. War ilma adeeryaalow, Xasan iyo dowladdiisa meye kuwii TikTok ma cimaamad u dhejisaan, may TikTokga tagaan oo ka tuugsadaan hadday dadka xoolihiisa rabaan inay sidaa u dhacaan.
Ummaddii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd oo kaamka ku jiray cuqubaa ku dhacday. Wakaa gargaarkii oo dhan waa la joojiyey. Gargaarkii raashinka oo dhan iyo deeqihii ay Maraykanku bixin jireen waa joojiyeen, kadib markii dowladdu ay dhacday baqaaro raashin ku jiro. Dowladdeennaa dhacday baqaaro raashin ah. Bal baahidaad wareedhe dowladdan Xasan Sheekh macaa wasiiradeeda macaa ra'iisul wasaaraheeda TikTokga ha la geeyo oo cimaamad ha loo soo dejiyo oo ummadda Soomaaliyeed libaaxiyo iyo lacago fiican ha siiyaan. Waxaanu dowlad maahan, wax baahan oo ayax gaajaysan oo wax kasta cunayo oo nacfigii dadka masaakiinta loogu talagalay nimanka wax ka dayay oo bililiqaystay oo maanta dunidii oo dhan ceeb. Bal dowlad lagu eedaynayo raashin bay dhacda, ka waran? Cuqubaa nagu dhacday. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkaas sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim.